Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Arday, waa barnaamijkeenii fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3, cutubka lixaad ayaan ku guda jirnay, Introduction to Ecology. Waxaan soo gaarnay cashirkii afaraad. Cashirkan afaraad waxaan uga hadlaynaa, insha Allah, cycling of matter. Cycling of matter maxaa waaye? Meertada walxaha ay sameynayaan walxaha kiimikaaleed ee laga maarmaan ku ah nolosha ama nooleyaasha, wareega ay sameynayaan, meertada ay sameynayaan ayaan uga hadlaynaa. Ardayda, cashirkan markaan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sharaxaad ka bixisaan guud ahaan kiimikooyinka meertada sameeyo. Gaar ahaan waxaad sharaxaad ka bixin doontaan qaabka uu u sameeyo kaarboonka meerto, sida uu u meerteeyo, uu u wareego. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad sharaxaad ka bixiso qaabka biyaha uu meertada u sameeyo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad sharaxaad ka bixiso qaabka uu u sameynayo nitrogenka meertada. Marka intaas ayaad sharaxa awood u yeelan doontaa inaad sharaxaad ka bixiso. Ecosystemka wuxuu sameeyaa mar walbo, wuxuu sameynaya dynamic, dhaqaaq ayuu sameynayaa. Dhaqaaqaasoo la xiriira marka muxuu sameynaya? Dhaqaaqa maxaa waaye uu sameynayo? Wuxuu sameynaya in uu isku bedesho matter iyo energyga, walaxdii iyo energyga ayuu mar walba wuxuu ku sameynaya processing, wuu wareejinaya, xaalad ayay iska bedelayaan. Energygii oo kale tusaaleahaan xaalad ayuu iska bedelaa, xaalad kale ayuu galaa. Sidoo kale walaxdii oo kale waxay sameynaysaa form ay ahayd inay iska bedesho adka hadday ahayd tusaale ahaan inay noqoto dareere oo kale. Marka wareeg ayuu sameynaa, processingkaas ayuu ku jiraa. Marka ecosystemka guud ahaan marka la fiiriyo wareeg ayuu ku jiraa, socod ayuu ku jiraa. Socodkaas marka form ayuu iska bedelaa, form kale ayuu noqonaa. Matterka iyo energygaba labadaba sidaas ayay noqdaan. Marka waxaa jiro atomyo badan ama kiimiko, curiyaal kiimikaaleed badan ayaa waxay sameeyaan in ay dhaqaaqaan, ay ku wareegaan. Marka waxay ku dhex wareegayaan ecosystemka ayay dhexdiisa ayay ku dhex dhaqaaqaan. Marka maxay sameynayaan? Waxaa lagu magacaabaa biogeochemical cycle. Meertadii ay sameynayeen biogeochemical, macnaha walxihii kiimikaaleed ayay waxay ku wareegayaan oo ay ku meerteenayaan walxihii noolaa iyo environmentigii, geographically ama environmentiga ayay ku dhex wareegayaan walxihii kiimikaaleed. Marka ereygan wuxuuna tusaa biogeochemical, wuxuuna tusaa keliya walxaha nool keliya ma ahane, wuxuuna tusaa marka in waxyaabo aanan nooleen ay ka qayb qaadanayaan wareega ay sameynayaan walxahaas kiimikaaleed, waxyaabo aanan nooleen oo abiotic ah, sida tusaale ahaan geologically dhulkii iyo maxaa la dhahaa environmentigii in ay ka qayb qaadanayso wareega uu sameynayo. Marka kiimikadaas wareega ay sameynayso ayaa ka qayb qaadanaysa lalahay. Marka qaybtan waxaan ku baran doonaa dhowr qaybood oo muhiim u ah. Marka muhiim ah qaabka ay u meerteeyaan ayaan ku baranaynaa. Waxaa ka bilaabaynaa marka meertada uu sameynayo carbon cycle, curyaha carbonka meertada uu sameynayo ayaan ku baranaynaa. Curyaha carbon meertada uu sameynayo. Marka carbon wuxuu ka mid yahay marka walxaha nool waxyaabaha ay ka samaysan yihiin jirkooda ayuu ka mid yahay. Jirka walxaha nool waxyaabaha sameeyo ayuu ka mid yahay. Marka heykalka jirka guud ahaan jirkooda waxyaabaha sameeyo ayuu ka mid yahay carbon. Dhammaan noole walbo, noolayaasha dhammaantooda ayaa ka samaysan carbon, oo waxaa kusoo qaadanay cutubkii koowaad 20% culeyska jirka ibni aadamka waxaa sameynaya lahay curyaha carbonka ayaa sameynaya. Marka noole walbo jirkiisa waxaa ku jiro curyaha carbon. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanayso muhiimadda uu leeyahay curyaha carbon ayaa kaaga muuqanayso. Marka la joogo marka aquatic ecosystemka, carbon dioxide muxuu sameynaya? Carbon dioxide wuxuu la falgalaa biyihii Ayuu aquaticgii ayuu la falgalaa biyihii, kadibna si iskiisa ayuu la falgalaa. Waxaa kasoo baxaya marka bicarbonate ayaa kasoo baxaysa. Marka qaab iskiisa ayuu ula falgalaa carbon dioxideka biyaha, kadibna waxaa kasoo baxayo bicarbonate ayaa kasoo baxayo. Marka carbon meel walbo waa uu ku jiraa. Dhirta marka laga hadlaayo, marka waxay sameysaa carbonka dhirta algaega oo kale tusaaleahaan wuxuu qabsanaa carbon dioxideki, kadibna muxuu ka sameysanaa? Photosynthesiska ayuu u isticmaalaa. Wuxuu ka sameysanaa organic chemical compounds, isku dhisyo kiimikaaleed ayuu ka sameysanaa. Waaya marka la joogo marka noolayaasha neefsada ama oxygenka qaata, marka ay cuntadooda burburinayaan, aerobic respirationka sameynayo, oxygenka ayay waxay u isticmaalayaan marka qaab shidaal ahaan in ay ku gubaan cuntadooda, gaar ahaan ibni aadamka oo kale. Marka wuxuu sameynaya, marka cuntadii uu gubo ayaa waxaa kasoo baxayso, cuntadii markii la gubo carbon dioxide ayaa kasoo baxayso. Markaasoo kale waxaa soo baxayo, cuntadii la gubo maxaa soo baxayo? Carbon dioxide iyo bicarbonate ayaa soo baxayso. Bicarbonate maruu soo baxa, carbon dioxide ama bicarbonate ayaa soo baxaya. Marka waaya weli waxaa ku gudjirnaa marka meertada uu sameynayo carbon. Waxaa jiro ilma aragtayaasha qaarkood. Ilma aragtayaasha qaarkood waxaa loo yaqaanaa methanogens. Macnaha methanogens marka maxaa waaye? Waxay soo saaraan isku dhiskan ama moleculekan methaneka loo yaqaano ayay soo saaraan. Moleculeka methane ayay soo saaraan. Marka methanogens waa waxyaabo ilma aragto ah, kuwaasoo microhabitats ah, oo noolayaashan waxay ku nool yihiin meelo aan oxygenka ku jirin, absent oxygen ah, oo maxaa la dhahaa, sida dhiiqadoo kale iyo gunta hoose ee warta oo kale, meelahaas oo kale ayay ku nool yihiin. Kuwa marka maxay sameeyaan? Waxay soo saaraan methanogens ayaa la dhahaa. Waxay soo saaraan moleculekan methane ayay soo saaraan. Methanekan marka si tartiib tartiib ah ayay waxay ugalaysaa gibilka atmosphereka ayay galaysaa, gibilka ama hawadii ayay galaysaa. Si tartiib tartiib ah ayay marka waxay u qabsanaysaa oxygen, kadibna waxaa ka soo baxayo carbon dioxide ayay isku bedeleysaa. Marka waxaa meertadan qaabka uu carbonka u meerteeyo waaye. Marka wuxuu ku wareegaa marna atmosphereka ayuu galaa, marna jirka noolihii ayaan kusoo aragnay. Waxaa u gudbaynaa marka qaybta labaad. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa water cycle. Water cycle, water cycle maxaa waaye? Marka wareega uu sameynayo biyaha waaye. Hadda marka aa fiiriso, biyahan sawirkaa marka aa fiirino, maxaa kaaga muuqda meeshaan? Fiiri bal. Biyihii ayaa waxay sameeyeen uumi ayay noqdeen. Qoraxda, iftiinka qoraxda marka uu ku dhacay, heat energy, markay uumi sameeyeen kadib way qaboobeen, condensation ayaa ku dhacay, way qaboobeen. Kadib waxay sameeyeen precipitation oo way soo daateen, roob ahaan ayay usoo daateen. Kadib haddana dib ayay u noqdeen, waxay ku urureen meeshan baddii ama webigii ayay ku urureen. Dib ayay haddana waxay u sameynayeen wareeg. Marka wareegaas oo kale waxaa loo yaqaanaa water cycle. Waxyaabaha nool kama maarmaan biyaha, ma noolaan karaan marka without water. Walxaha nool ma noolaan karaan biyo la-aan, ma noolaan karaan. Hydrologists, dadka biyaha iyo cilmiga biyaha iyo baaristiisa iyo waxyaabahaas ku takhasusay, hydrologists ayaa loo yaqaanaa. Dadkaas waxay baaraan marka biyaha ay waxay ka raadiyaan under the ground, dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxay baaraan biyaha ku jiro gibilka ama hawada ku jiro ayay baaraan. Sidoo kale waxay baaraan biyaha dul saaran dhulka dushiisa. Dhulka dushiisa biyaha dul saaran marka siyaabo kala duwan oo ayay noqdaan. Tusaale ahaan lakes ahaan ayay u jiraan, daadad ahaan ayay u jiraan, webi ahaan ayay u jiraan, iyagoo baraf baraf ahaan u fadhiyana waa ay jiraan. Sidoo kale badahoo kale waa biyo. Marka waxay ku sameeyaan biyaha ayay waxay ku sameeyaan baaritaan biyaha, qaabka uu u wareegayo iyo xaddiga uu dhan yahay iyo macaankooda iyo dhanaankooda, waxyaabahaas dhan ayay baaraan hydrologistiska. Marka waxaa aragnay marka hadda sawirkan uu noo soo koobay qaabka biyaha uu ku wareegsado. Waxaa u gudbaynaa nitrogenka, qaabka uu wareegsado nitrogenka.
Waxaa u gudbaynaa qeybta saddexaad, nitrogen cycle. Waa nitrogen cycle, curiyaha nitrogenka qaabka wareega uu sameeyo. Marka nitrogenka markii aan fiirino, waxa uu sameeyaa asaga uu ku jiraa waa waxyaabaha uu ka samaysan yahay proteinka. Waxyaabaha curiyayaasha uu ka samaysan yahay ayuu gundhig u yahay. Macnaha isku dhiska proteinka waxyaabaha uu ka samaysan yahay ayuu gundhig u yahay. Sidoo kale nucleic acidkana wuxuu u yahay gundhig oo nitrogen ayaa ku jiro. Marka noolayaasha way u baahan yihiin, aad ayay ugu baahan yihiin nitrogenka. Dhammaan noolayaasha jirkoodana nitrogen ayaa ku jiro. Marka brotiinka jirka noolaha ayuu ku jiraa 16%. Marka 16% percentageka brotiinka waxaa ka ah nitrogenka. Culeyska marka la cabiro brotiinka culeyskiisa, 16% waxaa noqonayo 10 nitrogenka ayaa noqonayo. Marka la fiiriyo guud ahaan nitrogenka hawada ku jiro wuxuu gaarayaa 78%. Percentage aad u badan waaye. Nitrogenka hawada ku jiro boqolkiiba wuxuu gaaraya marka 78%. Nitrogen cycleka marka wuxuu ku tiirsan yahay qaabka nitrogenka loo soo nuugo, process loo yaqaano nitrogen fixation. Waa hab loo yaqaano nitrogen fixation, waa in lasoo nuugo nitrogenki lana soo geliyo ciiddii ayaa waxaa lahaa nitrogen fixation. Hoosaasna waxaa qabto microbes, waxyaabo ilma aragta ah ayaa qabtaan. Hadda marka aan fiirino nitrogen fixationka, waa kan nitrogenki, waa ka hawada ayuu ku jiraa. Haddaay waxaan soo aragnay inuu yahay 78% inuu yahay soo aragnay. Waaya, meeqa siyaabood ayaa gudaha ciidda loo soo geli karaa? Qaybta koowaad waatana, nitrogen fixation ahaan ayaa loo soo geliyey, waxaana soo nuugaya hoosaas qabanayo bacteria ayaa qabanaysa. Qaybta labaad marka aan fiirino, nitrogenku wuxuu kusoo galaa hilaaca. Marka uu roobka da-ayo, hilaaca dhacayo ayaa wuxuu sameynayaa marka nitrogenki in uu soo geliyo dhulka, asagoo ka dhigaya marka nitrate ayuu ka dhigaa, hilaacii ayaa soo gelinaya. Marka hilaaca markuu dhacayo, nitrogenka iyo waxaa falgalaya oxygenka iyo nitrogenka ayaa falgalaya. Sidaas ayuu marka wuxuu kusoo galaa asagoo nitrate ah ciidi. Habka saddexaad marka uu kusoo galayo ayaa nitrogenka waxay tahay, tusaale ahaan ammonia oo kale oo ka dhalanayso kaadida iyo saxarada walxaha nool, organismska kaadidoodii iyo saxaradoodii oo furfurmatay oo ay furfureen. Yaa furfuray marka? Decomposers, waxyaabaha dhintay furfuraya ayaa furfuray. Markaas ayaa marka waxaa soo galaayo gudaha, maxaa soo galaayo? Waxaa soo galaayo nitrogenki. Marka siyaabahaas kala duwan ayuu nitrogenka kusoo galaa. Dhammaantoodana maxay noqonayaan marka? Nitrogen fixation waaye. Marka habkaas kala duwan waxaa loo yaqaanaa nitrogen fixation waaye, oo nitrogenka ayuu qaabka lagu soo nuuga waaye. Markaad fiiriso marka siyaabo kala duwanne waa uga baxaa nitrogenka ciidi, waa uga baxaa. Marka hababka uga baxayana waxaa loo yaqaanaa denitrification. Markaa fiiriso meesha maxaa kaaga muuqa? Denitrification, in uu nitrogenkii lasoo bedelay qaab la isticmaali karo laga soo dhigo, in uu hawadii galo ayaa waxaa la dhahaa nitrogennimadiisii uu ku noqdo isku dhisnimadii ama moleculenimadii uu ka noqdaa waxay tahay denitrification. Okay, nitrification maxaa waaye marka? Nitrification waxa waaye nitrogenka markii lasoo nuugo, ay soo nuugaan walxaan nitrogen fixationka sameynayo, in loo bedelo qaab geedkii uu isticmaali karo oo kale, qaab oo geedkii uu isticmaali karo in laga dhigo marka nitrate oo kale, in laga dhigo nitrate. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa markii qaab uu geedkii isticmaali karo ama noolihii isticmaali karo laga dhigo si uu jirkiisa ugu dhisto, markaasoo kale waxaa lahaa nitrification ayaa dhacay. Maxaa waaye nitrification? Marka saddex process waaye. Nitrogen fixation waa in lasoo nuugo nitrogenki. Nitrificationna maxaa waaye? In loo bedelo qaab dhirta ay isticmaali karto. Denitrificationna waxaa waaye in ciiddii laga saaro nitrogenkii uu hawada uu galo.
Habka nitrogenka loogu soo jiido, ciidda lagu soo geliyo ama loo bedelayo qaab uu la isticmaali karo, uu noolihii isticmaali karaa, waxaa loo yaqaanaa nitrogen fixation. Nitrogen fixation siyaabo kala duwan oo hore a usoo aragnay ayuu marka, maxaa la dhahaa, nitrogen fixationka lagu sameeyaa. Marka mararka qaar nitrogenka hababka lagu soo nuugo marka maxaa ka mid ah? Hilaaca ayaa koronto ahaan ayaa wuxuu ku qasbaa nitrogenki in uu la falgalo oxygenki, kadibna waxaa kasoo baxaya nitrate oo ciidii soo galayso. Marka nitrogen enters the food web. Nitrogenka marka wuxuu galaa marka shabakadii cuntada ayuu galaa, oo waxaa gelinaya marka dhirtii ayaa nitrogenki nuugeyso si ay ugu sameyso marka isku dhisyo. Waxay ka nuugeysaa marka dhirtii ciidda ayay ka nuugeysaa, waxayna u bedeleysaa brotiin ayay ka samaysanaysaa. Brotiinkaas ayaa marka wuxuu soo galaa, intuu soo galaa food webki ayaa noolo kale cunaya marka isticmaalayo. Marka nitrificationka waxa waaye waa processka nitrogenka loogu bedeli karo isbedelada uu marayo si uu u noqdo nitrate. Markaasa waxaa leeyahay nitrification. Marka waxaa qabanaya howshaas ilma aragtada, ilma aragtayaasha qaarkood ayaa howshaas qabta. Waayo denitrificationna maxaa waaye? In nitrogen nitrate oo kale dib loogu celiyo nitrogen in laga dhigo ayaa waxaa lahaa denitrification waaye micnaha. Marka in dib loo celiyo, nitrogen loogu celiyo ayaa waxaa lahaa denitrification. Waxaa isla soo gaarnay, ardayay, layligii cashirka. Layligan su-aasha koowaad waxay leedahay: waa maxay macnaha, sheeg macnaha cycling of matter. Maxaa laga wadaa cycling of matter? Explain, su-aasha labaad, explain the following, sharax waxyaabahan soo socda. Water cycle maxaa laga wadaa? Qaabkuu u dhacaa water cycle? Sidoo kale nitrogen cycle qaabkuu u dhacaa? Sharaxaad ka bixi. And carbon cycle, iyo carbon cycle-ka sharaxaad ka bixi qaabka uu u dhaco. Ardayday, cashirkeenii aan uga hadlaynay cycling of matter halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan soo baranay oon kusoo aragnay water cycle, nitrogen cycle. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.